Dadweynaha ku nool degmada Qoryaale iyo maamulkooda iskaashanaya ayaa bilaabay mashruuca iskaa wax u qabso, iyagoo biyo xidheen oo ku sameynaya dooxa weyn ee kusoo rogmada magaaladaasi. Mashruucani iskaa wax u qabso ay bilaabeen dadweynaha reer Qoryaale iyo maamulkooda ayaa waxaa gacan ka siiyey hay-adaha World Vision iyo WFP oo gacan weyn ka geystay kuna caawiyey agabka iyo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen dadweynuhu. Sidoo kalena waxay maamulka degmadu aada ugu mahadnaqeen barasaabka gobolka Togdheer oo u fududeeyay hawshan ay hayaan dadweynaha iyo maamulkoodu. Ugu horeyna maayirka degmada Qoryaale mudane Bilo Jaamac Muuse oo ka hadlay furitaanka mashruucani ayaa aada ugu mahad celiyey dadweynaha ku nool degmadani Qoryaale ee sida hagar la-aanta rag iyo dumarba ugu shaqaynaya magaaladooda. Waxaa kale oo gudoomiyuhu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey barasaabka gobolka Togdheer iyo hay-adaha World Vision iyo WFP oo gacan weyn ka geystay mashruucani iskaa wax u qabso ee ay dadka deegaanku ku sameynayaan biyo xidheenada. Waxaana hadaladii gudoomiyaha ka mid ahaa.
Qaybtan waa qaybtii ugu hooseysay xaafadda bariga, halkii ay biyuhu kaga jabi jireen weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayay noo suura gashay inaannu biyo ka xidhno. Waxaa naga caawiyo howlahan runtii aad iyo aad noogala qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, hay'adda World Vision oo na siisay gebyanka, baabuurta soo raristooda iyo gebyanka waxaasoo kharasha bixisay. World Vision aad iyo aad baanu ugu mahad celinaa, horena way noogala qabatay gebyankaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa hay'adda WFP oo bixisa raashin yar oo aanu dadka niyada ugu dhisayno. WFP aad iyo aad baanu iyadana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo halkan ugu mahadnaqaynaa populationka degmada Qoryaale oo aa aragtaan siday u shaqaynayaan, 300 oo qof oo gacantooda ku xidhaya, rag iyo dumarba, kuwii umulo ahaabaa shaqaynaya, kuwii uurka lahaabaa shaqaynaya. Waad aragtaan dadkaa niyaddooda iyo sharafkooda waa aragtaan, ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. 300 oo mitir oo googo ah ayaanu kaga shaqaynaynaa. Qaybtan waa qaybtii ugu hooseysay xaafadda bariga, halkii ay biyuhu kaga jabi jireen weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayay noo suura gashay inaannu biyo ka xidhno. Waxaa naga caawiyo iyo dadka dabadda ku noole deegaankan u dhashay inay nagala soo qayb galeen horumarka degmada, hadday tahay waddada, hadday tahay biyo xidhka, wax kasta oo baahi ama iskuullada hadday tahay, wax kasta oo horumar inay nagala soo qayb galaan baan ugu baaqaynaa.
Maayir ku-xigeenka degmada Qoryaale mudane Xasan Caydi Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahadnaqay bulshada degmada Qoryaale sida ballaadhan ay ula shaqaynayaan, isagoo tilmaamay maayir ku-xigeenku inay mar kastaba diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan horumarka degmada.
Hawl baaxadle weeyaan, dhagax ururin bay lahayd, soo raris bay lahayd. Iminkana sidan muuqata gebyankii ayaanu ku xidhaynaa goobtan iyo goob kale oo labaad iyaduna magaalada dhinaceeda kale ah. Hawshan waa hawl muddo bay socotay.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Qoryaale mudane Diiriya Gaas Cawad iyo taliyaha qaybta booliska ee degmada Qoryaale mudane Sablaal, waxayna labadaasi mas-uul baaq dheer u direen bulshada u dhalatay degmada iyo cid kasta oo danaynaysa degmada inay kusoo qayb qaataan horumarka ka socda degmada Qoryaale.
4 sano ilaa 5 sano horteed caynkay ahaan jirtay iyo imika halkay dhaqdhaqaaqa ay maraysaana aad iyo aad buu u kala dhifri yahay, u kala fog yahay. Waxyaabo badan oo nala oo wax tarkeeda uu muuqdee ay ka soo qayb galaan, hadday biyo xirtahay iyo hadday horumar kale tahay.
Degmadii Qoryaale dooxii baa la xidhayaa, gebyan baa lagu xidhayaa, dadweynihii iyo maamulkii oo iskaashaday baa shaqaynaya oo uu hogaaminayo maayirkii magaalada, maayir ku-xigeenkii iyo xoghayihii.
Ugu dambayntiina Jaamac Aadan Cadde iyo Siciid Cumar Gawaadhi oo ka mid ah odayaasha degmada ayaa aada ugu mahadnaqay hay-adaha ka caawinaya hawsha, waxayna odayaashu aada ugu mahad celiyeen maayirka degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse horumarka ballaadhan ee uu ka wado degmada, iyagoona odayadu ka marakacay intuu xilka degmada hayay Bilo Jaamac in ay degmada Qoryaale hore u socotay.
Waxaanan ka mid nahay dadkan iminka laga xidhayo toga 100% waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa maamulka degmada oo keenay gebyankan iyo isku xidhkan, aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqay.
Mid wax noo qaada, dhagax noo qaada iyo mid ciid noo qaada iyo mid waddo nooga shaqeeya, aad baan u baahanay wixii waxtara dawladda ayaa.
Xabiib Siciid Xasan, Somaliland Today.